Inkastoo aan ahay xawale bilis xishoonaysa, xusul duub waxaan ugu jiraa waa xil weyn hanoe xafiis maamul qaranka dhintay waan xijinayaa.
Xilligii dhalanmiyo hadduu muruquu xoogaystay, wiilashaan xanaanayn jirno dhabu xambaarine, xagti kama filayniyo inay dumar xumeeyaane.
Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanaye. Xubinteenna ina raadsannana waa xaqiiqdanaye.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada barnaamij aanu kaga hadlayno haweenka u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo aan ku wareysan doono barnaamijka inta uu socdo. Kusoo dhawo barnaamijka, nala wadaag magacaaga oo saddexaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hodan, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Milge Maxamed Cilmi.
Aqoontaada waxbarasho iyo waayo aragnimadaada shaqo nooga warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aqoontayda waxbarasho haddii aan wax idinka sheego, aqoon horta heerka aan ka gaadhay waxa weeyaan master baan ka gaadhay, marna nursing baan ahay, marna laboratory technician baan ahay. Waa kaa.
Deegaanka aad ka sharaxan tahay ma kugu dhiirageliyeen inaad xildhibaan noqoto?
Kolley sida aynu ognahay, xaqiiqaduna tahay, waxa weeyaan deegaan dabcan cid wali qof waliba deegaan buu kasoo jeedaa, laakiin deegaankii waxaynu ognahay rag iyo dumarba inay dee ka tartamayaan, walow dumarku yar yihiin. Deegaankii ma xumo rajadiisu, way kugu dhiiri. Haa, waan hayaa dad badan oo igu dhiirigeliyey. Markaa iyadaa haddii Ilaaha yidhaahdo dee nasiibkana waa laga qaadayaa, dhiirigelinina way jirtaaye, waana lagu dhiirigeliyey. Haa, aniga iyo ragga ka sharaxaniba kolley iyagunbaana soo kala saaraya, laakiin ase dumar ahaan dhiirigelin waan haystaa, haa, in igu filan.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulshada oo haysta deegaanka aad adigu ka sharaxan tahay, adigana ku dhibaya oo kuu kalifaya inaad sharaxdo?
Somaliland gebigeedaba marka aynu eegno, baahiyaha qaarkii way badan yihiin, deegaan walba haysta ama xaafad walba haysta. Waxa weeyaan marka aynu nahay deegaanka magaaladii Hargeysa kaba soo qaad tusaale haddaan ku siiyo, waxay ka koobantahay deegaano badan oo isu tegay. Waxaa jira golo deegaan baa jira, waxaa jira golo baarlamaan baa jira. Haddana waxaad arkaysaa dadkaa fadhiya xilalka fadhiya inay dantooda gaaraa wataan mooyaane baahiyihii gaarka ahaa ee deegaan weliba lahaa wax ka soo baxay ma jiraan. Waxaan filayaana haddii halkaa iyadaa dumar fadhiyi lahaayeen, majority dumar ahaan lahaayeen ama barh ka midaba dumar ahaan lahaayeen, in aanay sidan ahaateen, deegaankuna ka qurux badnaan lahaa, qof walibana deegaanka uu kasoo jeedaa uu qurux badnaan lahaa. Way jiraan baahiyo badan oo deegaanada ka jira. Waxa danta nagu kalifaya inaanu usoo baxno banaanka oonu doonayno inaanu isu sharaxnaba waxa weeyaan waa baahiyaha iyo waaqica ka taagan deegaanadaanu ku nool nahay.
Waa tahay, sideeba haddii aad hadhow aad soo baxdo oo waxaad qabanaysaa, ma jiraan xulufo cudud taageero aad ku kalsoon tahay oo ku soo dooran karaa?
Dabcan aad in badan baan hayaa, because dadkii oo dhami way baahan yihiin, problemna wuu jiraa. Cid si waaqica uga hadlaysaana waa intaa siyaasadda ku jirta. Inta siyaasadda ku jirtana in badanoo ka midi ama intaa golayaashii fadhidaa way ka aamuseen iyagoo arkaya deegaanada problemkii ka taagan. Dad badanoo markaa waxaa jira doonaya wax ay wax cid ay wax la qabtaan oo ay maalinkan maanta kala shaqeeyaan, laakiin ilaa imika ay la yihiin. Kuwaas oo badan baana jira igalana qabanaya wax haddii Ilaahay xilligaa ay gaadhsiiyo.
Waqtigan aynu joogno meesha waxaa ka baxday qoondadii haweenka ee dumarku lahaa. Dumarku ma isdooran karaan baad is leedahay, maadaama qoondadiiba hawada laga saaray iyada way ka baxday?
Dumarka horta problem baa haysta. Dumarka problemka haystaa waxa weeyaan way soo saari kari lahaayeen 84-ka xildhibaan ee baarlamanka fadhiyaba, dumarku way soo saari kari lahaayeen, laakiin dhibaatada haysataa, Hodane, waxa weeyaan dumarkii waa la kala jiidanaya. Waxa kala jiidanaya waxa waa dhaxdin, waa dhalasho. Waxa weeyaan laba dhinacoo dhalashadii iyo dhaxdintii intuba way jirtaa. Markaa saddexdaa dhinacba way haystaanoo dumarkii way kala jiidanayaan. Marka inta badanna waxaynu ognahay dadka is-sharaxaa waa rag. Dumarku dumar way soo saari karayaan, waanay ku dadaali karayaan, laakiin waxa kala jiidanaya dumarka hortii waa rag weeyaan, ama waa kay u dhaxday ama waa kay ka dhalatay. Markaa dumarku tayadooda iyo dadaalkoodu ma xuma, laakiin waxaa haysta caqabad ah annagaad noo dhaxday iyo annagaad naga dhalatay.
Marka labadii markay hareerihii qabsadaan, dee dumarkii xildhibaanada doonayay ama doonayay inay soo baxaan halkay kasoo gaarayaan baaba yar. Laakiin waxaan filayaa hadda dumarku inay experience noqdeen, khibradooduna korodhay, maantana dumarka ay u nugul yihiin inay soo saaraan, waayo way barteen raggu waxay gudaan iyo waxay gooyaanba, haday golo deegaanta, hadday baarlaman tahay, intaba way ogaadeen. Xitaa ku darso kuwa guurtida fadhiya ee inoo fadhiya ee dhaxalka ku fadhiya, waynu ognay de inaanay wadankan cid wax u qabanaysaa aanay jirin. Laakiin dumarku hadday dumar soo saaraan, waxaan qabaa inay wax badan qabanayaan. Waanay imika khibradoodu way korodhay, waanay fahmeen cidda wax u qabanaysa wadanka. Waana rajaynayaa dumar badani inay dumarka soo saari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Xisbiyada qaranka keebaad ka mid tahay?
Anigu Wadani baan ka mid ahay.
Haye.
Marka
Maxaad ku dooratay xisbiga Wadani?
Kole horta Wadani anigu dadkii samaystay baan ka mid ahaa. Ilaa xilligii ururada, imtixaanadii ururadu socdeen, ilaa xilligaa waan soo taagnaa. Waxaanan odhan karayaa dee guddoomiyaha iyo waanu saarano annagaa dee nidhina matala, laakiin waxaan qabaa xoogooda iyo xoolahooda iyo fikirkooda iyo maskaxdoodaba kuwii ku taageeray inaanu nahay. Aniguna aan door biday maalintii aan xisbigan Wadani ku biirayey, xisbi bilaa turxaana uu ahaa oo horay dee wadanka kasoo shaqeeyey, hawla kasoo qabtay, ku fashilmay inaanu ahayn, laakiin hadda uu yahay mid strategy plankiisa uu degan yahay, doonaya imika inuu waxqabad uu ka run sheegayo inuu sameeyo. Markaa sidaa aawadeed uu cusbaa, fikirkaygu la cusbaa, aan doonayay inaan dee wax la qabsan karay, because anigu siyaasad hore iguma soo jiri jirin. Dabcan waan ahaa qof la shaqeeya oo si hoose ula shaqeeya imika xilligii Udub oo kale iyo, laakiin dee maan ahayn qof isu soo saaray siyaasadda, sababtoo ah waxaan ahaa qof shaqaale ah. Marka ma jeclayn inaan anigu marna hooyo ah marna shaqaale ah, ma jeclayn siyaasadda inaan ku dhex milmo. Hase ahaatee markaan arkay dee xisbiyadii hore waxqabad la-aantoodii baan isiri kan cusub ee imika bilaabaya bal fikirkaagu caafimaad qaba adigana wax ku darso. Sidaa aawadeed baan xisbigan ku doortay.
Ma ka dhex muuqataa hogaanka xisbiga Wadani?
Dabcan anigu waxaan ahay shanta xubnood ee hogaanka ugu sarreeya xisbiga ee shirweynaha lagu doortay baan ka mid ahaa, aniga oo keliyaana dumar ku jira. Waxaanan qabaa fikrada aan kasoo jeediyo shirkaa marka shirarka iyagaa hogaanka aanu qabsanayno, fikre aan ku fashilmay inaanay ahayn, fikre waxqabad leh inaan kala qayb qaato weeyaan.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa haweenka laftigoodu iyaga ayaan hankooda ka midho dhalin, oo ah qaar meel ay u socdaan baa inta badan iyagu aan is aqoonsan. Taa maxaad ka leedahay?
Sida xaqiiqadu tahay, dumarka horta niyaddaa damage laga gaadhsiiyey, markaan anigu afkii dumarka ku hadlayo, because of marka la yidhaahdo iminka gabadhii oo kale markay han yeelato ayse soo sharaxdo ee la yidhaahdo reerkii rag buu wataay, bal u kaada horta adigu dib u fadhiiso, way niyad jabaysaa. Marka haddana la yidhaahdo oo yaa ku dooranaya, taana way niyad jabaysaa. Marka waxyaabahaasoo dhan niyad jab bay ku yihiin dumarka, baqana way gelisaa, because gabadhi waa gabadh xishoonaysa, xishood badan. Markuu ninkii halkaa ka hadlo yidhahda naa fadhiisa, waxbana kuuma suurtagelayaan, dabcan dee dib bay u fadhiisanaysaa, baqaa gelaya. Laakiin anigu mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa gabadhu inaanay marnaba aanay hankeeda dib uga nusqaamin, laakiin haddii ay han yeelato hankeeda ay ka midho dhaliso.
Ma la oran karaa dumarka inta badan waxaa hoos u dhigayaa dhaqaale la'aan?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin waxaan qabaa dumarku hadday iyagu garbaha isqabsadaan inay raggaba ka lacag badnaan lahaayeen. Raggu waa dumarku waa run oo lacag badan ma haystaan, dhaqaalo badan ma haystaan, oo waa tanoo dee waa hooyo. Hase ahaatee haddii ay iyagu garbaha isqabsadaan, waxaan qabaa rag badan oo maanta xilal haya ama wax sheeganaya inay ka lacag badnaan, ka dhaqaalo badnaan lahaayeen ayaan qabaa.
Dhowaan golaha wakiilada Somaliland waxay laaleen qoondadii haweenka. Sidee ayaad u aragtaa? Fariinta aad u diraysaase maxay tahay?
Horta sida xaqiiqadu tahay, dumarka marka la yidhi kootadii waa la laalay, marka horey laalay, because madaxweynaha mar inta badan horta waanu shiri jirnay saddexda xisbi iyo Nagaad ama civil society-ga inta badan u ololeeya howlaha dumarka. Isla mar ahaantaana mar walba Nagaad waxay soo bandhigi jirtay oo odhan jirtay madaxweynuhu wuu baasgareeyey xisbiyada dumarka, xisbiyada ku jira idinka ayaan soo xisbiyadiina kasoo miro dhalinayn. Laakiin sida xaqiiqadu tahay, anigu waxaan hubaa oy tahay ama caddahayba ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Muuse Biixi Cabdi oo horey dumarka ugu sheegay warqadda inuu baasgareeyey in ay tahay warqadaasi qawda maqashii waxna ha u qaban dumarka, in khiyaali loogu sheekeynayay, because haddii la doonayo dumarka in kootadooda waxay qaadanayaan baa wax iska yaree, haddii la doonayo intooda in loo jaro, markaa uu warqadda gudbiyey, dee hawlo kale marka la leeyahay, shuruuc kale marka la ansixinayaba, personally ama group group buu la hadlaa, saynu ognahay ama aanu ka baxanahay dee aqoonteeda aanu ognahay tan. Laakiin waxaan fahansannahay in low profile laga dhigay warqadii uu gudbiyey, low profile laga dhigay, isna aanu ka daba tegin oonu active garaynin. Baarlamanka dadkii joogayna dee marka horeba aanay dan ka lahayn. Marka waxaan anagu qabnaa haddaanu dumarka nahay halka ay ka liicdayba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ayaanu qabnaa.
Arrinta musharaxnimadaada ma kala hadashay madax dhaqameedkaaga deegaanka aad ka soo jeedo? Maxayse kugu jawaabeen?
Kolley in waanu ka wada hadalay, intaa noo harsanna inaan kala hadlo hawsheeda waan ku jiraa. Wax alaaliya waxa ay la diidan yihiin madax dhaqameedkuna ma jirto, walow dee aad ogto dee reer walba la isriixriixayo, haddana waxay la diidan yihiin ma jirto. Waana igu raacsan yihiin, waana igu taageersan yihiin.
Deegaankii baad ka sharaxan tahay adiga?
Anigu deegaanka Maroodi Jeex baan ka sharaxanahay.
Maxaad ka bedeli baad isleedahay haddii aad kusoo baxdo Maroodi Jeex?
Sida xaqiiqadu tahay, Hodanay, horeyna waan kuugu sheegay, aniga iyo dumar kaleba haddii aanu kusoo baxno doorashada, waxaan qabaa in aanu wax badan ka bedeli karno, hadday wadooyin tahay, hadday nadaafad tahay, oo dee iyadoo aanu kala shaqaynayno weliba intayada kasoo baxda golaha deegaanka. Haweenka ayaan sheegayaa, haweenka kasoo baxa golaha deegaanka iyo kuwa baarlamanka kasoo baxa ay iskaashadaan, quruxda iyo bilicda caasimadda waanu ka wada shaqayn karnaa, anagoo weliba ku dadaali lahaa inaan u tallowno gobolada kale iyo deegaanada kaleba hadii Ilaahay dhaah.
Dumarka kugula jira candidateka iyaga laftigooda maxaad u sharaxi lahayd amaba aad u sheegi lahayd?
Mar walba, Hodane, waa su-aal muhiima weeyaan, waana su-aal meesha taalo weeyaan. Waxaan u sheegi lahaa oonan ku dhiirigelin lahaa inaanay marnaba isdhiibin dumarku, inaanay isu dhiibin saddex arrimoodba: inaanay isu dhiibin kootadii baa la laalay, inaanay isu dhiibin odayadii baa niman wata oo rag wato, raggaasay sharaxayaan, inaanay isu dhiibin dhaqaale ma haysaan heer ay la gaadhaba, because xitaa haddaad soo bixi weydo khibrad bay kuu tahay, experience kuu kordhay weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa haddii xitaa saddexdaa qodob ee ah kootadii oo la laalay, dhaqaalahoodo dee aan filayo de inaanu saamaxay intooda badan, maxaan ku idhaahdaaye, odayadii, oday dhaqameedkii oo raggii dee garabka saaraya, intaba ha ku tanaasulin aan leeyahay anigu. Mar walba hankiinu ha ka sarreeyo intaa aan idiin sheegay, oo ha noqdo mar walba dad doonaya inay ka midho dhaliyaan ilaa levelka Ilaahay la gaadhsiiyo.
Kamid ahaan markaad eegto dumarka han kale, markaad shakhsiyadaada ka waranto, maxaad is leedahay caqabad way ku yihiin?
Dumarka han kale, Hodanay, caqabaduhu way badan yihiin, laakiin haddaan barh ka mida soo qaato, dumarka han kale waa la farkanixiyaa. Oo maad aragtay oo kale imakaa dee imika anigu tusaale markaan ku siiyo, anigu 20 nin baan inta badan shirar wadageli jirnay, anigu shakhsiyadayda keligay. Marka haddii aanad calool adeeg haynin, haddii aanad ma garanaysa, aanad dhiiranayn, dabcan waxyaabaha ugu fudud ee kaa hor imanaya ku istaajinaya waxa weeyaan dee gabadh baatay ma waxaasoo ninaad soo dhex fadhiisanaysa. Taas waa qodob. Talabaadoo ah, naa dumarka meel walbay fadhiyaan, ma waxbay qabanayaan? Naa guryihiina idinku idiin baahane, guryihiina fadhiista. Taasina waa caqabad kale oo lagu shutdown garaynayo dumarka, lagu caburinayo. Taasina waa mid jirta weeyaan. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay ka digtoonaada oo calool adeegiinu ha ka sarreeya mar walba hadalladeeda ka hor imanaya. Meeshan meelaad sii banaysateen maaha, oo dee waddo aad maraysood oodiyo qodaxdiiyo dhagax iyo mid walba ka gurtay maaha, laakiin ku talagal waddadaad martaba inay cidi kaa hor imanayso, sidaad uga gudbi lahaydna adaa lagaaga baahan yahay.
Milka, waxaad ka mid tahay xusbiga Wadani. Weli waxaad ii sheegtay inaad dumarka hogaanka ku jira aad tahay.
Sax.
Qaab noociyaad kusoo gaadhay? Inta badan dumarku waxay dhahdeen kama dhex muuqano xusbiyada.
Waa su-aal wanaagsan, Hodanay. Waxa weeyaan, anigu horta waxaan ahaa aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Aasaasayaashii haddaan ka mid ahaa, kolley dee waqtiga la bilaabayo imikoo kale marka la sameynayo hoggaan xisbi, waxa lagu xidhayo waynu garanayna, waa CV-yo, waa shahaadooyin, waxyaabo noocaasa. Kadib anigu fikirka aan qabaa waxa weeyaan, anigoon dee lacagaan bixiyey aan ku gaadhin, maxaan ku idhaahdaa, dad aan urursadoon lacag dee siiyo oon idhi aniga ii codeeya aanay jirin, laakiin shahaadooyinkaygii, akhlaaqiyaadkayga Iyo markaa iyada ohoon dumar ahaan ku yarayn, taana waan ku darayaa, iyaduna way jirtay. Marka intaaba waan ku gaadhay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo dhammaan howlwadeenada Saab TV ay igala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inkastoo aanahay xawaley bilis xishoonaysa.